Iyadoo ay ka soo darayso xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa guddiga kormeerka guud ee Somaliland iyo guddiga heer gobol ee gobolka Sool ee dhanka abaaraha ayaa waxa ay kormeer ballaaran ku sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Guddigan ayaa markii kormeerkoodu ay soo dhameeyeen waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen dadkii abaaruhu saameeyeen.
Waxaan filayaa insha Allahu tacaala waa socodkii saaka aroortii aanu ka soo bilownay magaalada Laascaanood barigeeda, iminkana aanu marayna galbeedkeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoo ay jaanis weyn noo tahay, fursadna noo tahay in indhaheeda ay ku soo aragto maanta walaasheen oo ka mid ah guddiga taakulinta abaaraha heer qaran. Runtii waa gabadha keliya marka laga reebo dee ragga waa waxuunbaa yimi, laakiin hablaha runtii waa hablihii ugu horreeyey si rasmiya barnaamijka iyagu u socda noogu yimi. Insha Allah aad baan ugu faraxsannahay inay nala arkaan dadkan. 1500 oo qoys ayaynu hadeer ilaa toddoba sideed gobood baan soo marnay. Dadkaa degan ilaa 1500 oo qoys weeyaan.
Soo maray hadduu qaar kalena waa hadheen. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddida gobolka Sool oo aad u dadaashay inay dadkii meel ku ogaato oo aanay dee tuulooyinkii iyo gobolladii iyo ummaddii kale ladnayd ku dhex malmina, ay ogaadaan dadkii oo ay xaal ogaadaan, meel ku ururiyeen caawa meel dee wixii Alla ugu soo dhiibo ay ku siin karayaan. Aad baan uga mahad celinaya dadaalka weyn ee ay dadkii ururiyeen oo weliba dee biyana la soo doonteen meelaha qaarkood. Halkan oo kale maaha meelaha dee biyaa leh. Ilaahay khayr ha siiye, dee waxay u dhigeen saddexdaa taangi, waa idin sawiri doontaan, ay ugu shubayso booyaddu markay timaado. Dadkani waxa weeyaan dee waa maatadii, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Raggii intooda badan waa maqan yihiin, ama xoolo yar bay meel la aadeen ama geelal yar bay la maqan yihiin. Dumarkii iyo carruurtii baa halkan jooga iyo neef neefda hadduu wax u hadhay. Waa aragtaan dee waxa dad meeshaa degan iyo ariga agtiisa daaqaya inaanay meeshii wax xoolahoo hadhay aanay jirin. Dhulkan oo kale waa dhulkii dee aynu xoolaha lagu xaman jirin. Gobolkan Sool iyo Sanaag waa labadii gobol ee dee dhul xoolaadka ahaa. Xoolaha Somaliland ay dee ama ay cunto ama ay dee dhoofsataa waa labadii gobol ee ka iman jireen. Maanta xaaladooda.
Halkan nagu soo booqday gole wasiira iyo hablaha, marka gaar ahaan hablihii koowaad ee annaga noogu yimaada abaarta ama maaragtay dhibta ka tagaan gobolka Sool waa labada hablood, Ilhaan iyo Xaliimo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa booqashada hablihii kale iskaga soo xuleen oo ay nagu soo booqdeen gobolka Sool, ay arkeen dadkooda indhaha iyagoo maanta ceel Madhibaan jooga inay arkeen indhahooda wax cad ku arkeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaya goobihii kale ay soo mareenba marka.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.